KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kulmiye Islamic Trade waa shirkad ku filnaatay kalsoonidii shacabkee. Ku biir Kulmiye, ha kuu kororta lacagtaade.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Bishaan barakaysan bandowgana saaran lanoo badiye, allowna badbaadi.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Karoona hafaafay kurbowna geshee kadiyadi dhibaato allow naga kaafi.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Bugtii ba'diiyo balaayo qarhayso bulshada dhammaanteed allow ka badbaadi.
Marxab marxab yaa Rabadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Waryaaya, barnaamijka Kalamaan bishaan waa wadacdaane, xaggee baad u baxdaan?
War waa halka bilo ay fasaxan yihiin. Inta kale adikin hirhirigna.
Adigu ma basaas baataa? Waa maxay, xaggeed u baxdin?
Arbasbaas xaa kulayla.
Aryaadhaha wareerina, bisha Ramadaan kalamaan iyo bulshadu waa kala nasaayaan. Siyaasiyiintii in kalamaan xamata ka cabsa jirana waa ka nasaayaan.
Horta luuxanta luu xasuustaa kaweyn.
War siyaasiyiinta may baareena kalamaanay hoob isan shibarteen walaay kafalaana ka fiirsada kowdhe halsa ilan bedeli bandowgii.
Warnimayow, dawladdu dadkii dhaqdhaqaaqii bay bandow ka saartay, adinkuna ma barnaamijkii ay dhegaysan jireen baad bandow ka saaraysaan?
Ha dhegdhegaagin, dabla hooggaa ku haaya aan maqli jiray.
Aryaadhaha hees wareerina, horaa loo yidhi arag maqal afkana xidhee, hal bil kaliyahaan idinka maqnaa haynaahe.
Cabdullow, Afgooye aad baad ka reebtaa, iyadina lama aadi karo.
Af male ubaaburun wa ukun amal ungubaangubun wa.
Warnimayo, hadday madax tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday bulshada caadigaa tahaba, dadka muslimkaa waxaa lagu yaqaan bishaan barakaysan inay isu naxariistaan, ayadaanna isu dardaarmayna.
Alla ilaah waranlo, waa sidaad u sheegtaye, waxaa la yidhi naxariis la'aanu waa naarsahankeed.
Ilaahay naxariiso Sheekh Nuurudiin Roobluhuurshow mayba erey dadka safarka ah biyaha la siiya waa la gartay, yaa badaraa ka go'e ha loo beega waa la gartay, yaa hadday maroodhinka ka yar yihiin ha loo badsha waa la gartay, yaa xalla huubsad intay ku taala manaan la jururucayn yeeri.
Alla ilaah madeeyo, waxaan Sheekh Nuuraddiin aniguna ku xusuusnaa ka naqo ee kariinka tuug kawintaysan ku iman mugow dhihi jirye.
War Sheekh Nuuraddiin anna waxaan ku xasuustaa ku tasho kow haddaad tidhaa kuwa kula kudaad koree.
Anina mayba kalaha ka xasuusaday korko barmiil lagu kabro u kordhii iidda waa koore.
Anna waxaan ku xasuustaa kadibna waa kala tageen adna mahaad kabruur u taal.
Sheekh Nuuraddiin intaas waxaa kaloo ku daray kurbaya mugdi korya hoos karkar su'aalahaad koree, wuxuuna ku dhammeeya kadibna waa kutub jinnaad ambase weeska karsame.
Waraadhaha bandowgii taliyaha sheeg inuu yidhi hal saacoo habeennimaan ka dhigay taraawiix iska daaya ceshanayaan loo hawoonaan u qaatay.
War wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad wuxuu yidhi go'aan kasta oo lagu degdego ma fulaan u aqaana. Marka waxaan leenahay dib ha laysugu noqdo, ha laga fiirsado.
War taliya ay sheegin nabadii nolol cidaan ahayn warka ma qaato.
War nabadii nolol furfuraa gale, warka ma haysiina.
Awal yaa xirxiray?
Mala dhex galay? Maya, wal isticmaali.
Mabuudkaa lagula tunto.
Hayehe, ma laga jajabiyey?
War dadku waxay leeyihiin arbacay ciddu u hoggaansato waa uga dartaa.
Ma talaaday ku tuuran?
War khamiisna haggeena warka naga dhegayso. Dadka marka lagu amray 2 saac inay tahay bandow waa u hoggaansameen, waa ku soo durkeenoo hadda hal saacay uga dhigeen. Hadda cisho lama dukan karay hadda maraysaaye, maqrib lama dukan karaa soo socoto.
War amar dawla muduiclanka diidona dabaal waleri.
War amarka dawladda lama diidanee, asagiyaa ka sii daraya.
Alamtarana soo dhaaf miya?
War dadku waxay leeyihiin karoonahan maalintii aan la kala qaadin oo habeenkii la kala qaadayaa waa maxay?
War waxay dadku leeyihiin dawladnimada maamulka iyo dadweynaha yaa xeeri og.
War dadka waliba leeyihiin dawladtii shacab ya daraanyay tahgeliduwu.
Waxay dadku leeyihiin madax waa tii shacabkeeda dhegaysata.
War waxay dadku leeyihiin.
Dowladii waa tii il gaar ah ku fiirisa daruufta shacabkeeda.
War waxay dadku leeyihiin xaggeen ku noolaanaynaa haddii dawladdeennii ajaanib naga barbaryayso? War dadkiina u naxariista maalin kasta lagu baryayo.
War dadku waxay leeyihiin 50% dadku waa dan yar aan afur heli karine. Qofkii xaafad kale ka soo afuro siduu gurigiisa ku tagaa haddii bandow hal saaca lagu soo rogo?
Waxay dadka dhahooyin jugjug meeshaa joogle ma aho.
Waxay dadku leeyihiin saan leeja maaha.
War waxay dadku leeyihiin waxaan bandow maana waa bened.
Waxay dadku leeyihiin wakhtigaannu dagnayn dabac baa la rabaaye xaggee noo dirqiseen.
War waxay dadku leeyihiin aya kaalehe ha looga leexdo.
Warnimiya war mahaytana Jubbaland warsiinku haaya.
Fii may ka tiri.
War fuugyadada sheegas mee farhaddii oo bahoo hayta. Ahmed Midoowe iyoonay lamadii ninoo madaxweynimada kogobsadeen Seeraar iyoonay Hidig heliyeen.
Arreya waxaan maqli jiray nirigtan hasha ha lagu heliyo. Waxay ku heliyeen hee?
War waa heshiiyeen buu idin yidhiye. Saddexdaa mas'uul maalmahanba wadahadala uga socda Nairobi. Maantana labadii mas'uul oo Xidig iyo Seeraar waxay yidhaahdeen laga bilaabo maanta annaguna dadkan dhinaceenna ka raacaynaa. Adigana Alsayid Axmed Madoobow madaxweynahan kuwa aqoonsanna.
Heshiiskaas meeqa qarashaa ku baxday?
Kenya gacantay ku leed intay la ekeed.
Nabadii nolol heliiskaas may ku erti?
Yaa madaxweyne Deni gacantaw ka geesta isagana intay la ekeed.
War qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyey waxay kala yihiin in xukuumadda wadaag ah uu soo dhiso Axmed Madoobe, in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay aqoonsadaan in doorashadii Axmed Madoobe ay xaq ahayd.
War heshiiskaas kadib waxaan ka baqaa in wasiir Kharafaan uu warqadiisa uu soo qufo.
War go'ooyin eegga heshiiskan kade waa taariikhiye, soo dhoweeya.
Aga Alsayid Axmed Madoobe kolka way dhammaatay yaa ka daba hadli.
Han ii haruubshe waa inaa koy heliile hal iniriga inaa koy heliine heliine.
Aryaadhaha aniguna waxaan maqli jiray shaleedeya shibley haade haddana shaleedeya arshibley haade.
War war ma haysiina Galmudug waxaa la yidhi war weynaa ka soo socda.
Wadaadadiya tushareena layfaa galeena.
Arwarkaasi waa meeqa kiilo?
Yaa madaxweyne Qoorqoor maa xaaladii ku xumaata asoo 10 sano ku dartay muddaxileedkiisi.
Nabadii noolo way u qaldameen miyuu yidhi?
War waxaa idinma sheegina warka naga sugona dhegaysta. Waxaa la yidhi madaxweyne Qoorqoor saacadaha soo socduu ku dhawaaqayaa golihii wasiirrada. Xanta Facebooka la wareejinayaana waxay sheegaysaa xildhibaanno waaweyn oo federaalka ah inay golaha wasiirrada ka mid noqon doonaan.
Koraa loo bixi jiray ma hoosaa loo dallacay?
Madaxweyne Qoorqoor wasiirradan la sheegaayo minowsan igu darin cirbad iyo dun isu geli mayso.
Abdullow xildhibaannimo ino kiinkoroyto lafade sababtoo ee wala liweydiyoy waran i gaashangu.
Warxantu waxay sheegaysaa wasiirka amniga in laga dhigayo xildhibaan Fiqi, xildhibaan Saabirna in laga dhigi doono wasiirka dekedaha. Hadda runku suga.
Maxaad warka iiga boobtood been u sheegaysaa haddaadan run haynin? Waa adiga madax ballaarane.
War caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor markii Yuusuf Garaad madax loogu dhigay ayaa iska caddeed in dad waaweyn wasiirre noqonayaan.
War runku sugaa lagu yidhi yaa cadday ku yidhi.
Aryaadhaha war ma haysiina. Wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi
Dayn cafintii waa beenowda miyuu yidhi?
Mushaaraadkii miyuu kordhiyey?
Anti karoona la sheegay gasnadoogana buusimenga erey. War guriga iga qabyaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha waxaan atiri haysan anigu idiinma sheegina wuxuu yidhi wasiir Bayle dhaqaalihii hoosow u dhacay.
Ma Booramow ka soo dhacay?
Warnimayow, sharci yaqaano New York degan.
Horta New York asalooti intay ka xigtaa?
Karoona ku fiday miyaa layidhi?
War warka ay dhexgelinine waxay warqad u soo direen madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna dhaheen waan la soconnaa xadgudubka saxaafadda lagu hayo.
War ninkii helaa talawacan hele may maqleen.
Midowga Yurubna waa kii hore u yidhi xadgudubka saxaafadda lagu hayo hala joojiyo. Maalin dhoweydna waa tii wariyaashu bannaan baxeen.
War Dollar iyo Miyamoto waa kii hore u yidhi aas aaska dimuquraadiyadda waxaa ugu horreeya saxaafadda madaxa bannaan.
War niyahow doolarkaad sheegayso nus doolarna kama hayno.
Saxaafadduna waxay dhaheen wariye 45 casho wuxuu ku xirnaa aan la sheegin ayaa wasaaradda warfaafinta markay qaylada badatay waxay dhaheen Shabaab uu ahay.
War wasaaradda warfaafintu saxaafadda ma inay difaacday shaqadeedu tahay mise inay dembi ku soo oogto?
War wasaaradda warfaafintu goormay xeer ilaalin isku beddeshay?
War wasaaradda warfaafintu goormay laamaha amniga ka mid noqotay? War wasaaradda warfaafinta ay andiri shabaabka.
War war ma haysiine, Shabaab meel kasta in laga fiiriyo weeye. Koox Shabaab la yidhaah ayaa Mosambiik daraad 50 qofood ku dishaa la yidhi.
War Al-Shabaab oon Al-Sheeb loo helin laga adkaa maa.
War war ma haysiin ambasator Owliyo xabsi ku yaalla Iiraan ayuu wuxuu ugu tegey gabar Soomaaliyeed oo ku xidhan. Gabadhaas waxaa la sheegay inay ku dhalatay Imaaraadka, nin Iiraanana uu ku guursaday, kadibna uu dalkiisa la aaday, kadibna uu iska furay, kadibna dalkii ay ku dhalatay markii uu diiday xabsigaa lagu riday. Markii geedi.
Soomaaliyaheed meel kasta oo ku silixsan tahay adduunka.
Warwar ma haysiine, reer Baraaba waxay leeyihiin afkeenna maxaa lagu diidayaa?
Yaa saaca kumi iyo raasha gobaasha yaqaan hadde.
War waliba ereene khabari khabari iza raadiyo Koonfur Galbeed niiza kooda shimiiliba yeereng naqsula maxaa tiri sulani maymaayi koodo shimiile niizi yeereng wale aqliile ningi yaka dareen hatane.
Waxay kalay dhaheen sidina isqambulu.
Aryaadha af Sawaaxil iyo afbaraawa ilma adeermiya.
Waryaa afbaraawa waa lahjad Soomaaliya.
Dastuurkana waxaa ku qoran afguriga in la xaq dhowro.
Kolba unu diidni.
War dekadda war mahaysini, kunteenar qamriyaa lagu qabtay. Dadkii wadini waa la baaraa la yidhi. Maalin dhaweena dekadii Ceelmacaan qaadkii lagu qabtay dadkii wadi waa la baaraa la yidhi.
Warwar ma haysaane, waxaa la qabtay islaan qaraxyada u kaydisa Al-Shabaab ou yahay gurigeedu baqaar miino, waa sida naloo sheegay.
Shuuta ma loo geey?
Warwar ma haysiine, tartamada Raadiyo Kulmiye ka bixi doono kalamaanku suga bisha aan kala maqannahay.
War maamul goboleedyada mid kasta wuxuu leeyahay milyankii coronavirus nama soo gaarin.
Waa leeja la'aan.
Aryaadhaha anigu warkaas ma rabee. Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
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 Bishii ma u jeedeen?
Waa dhalat.